Waxaa laga yaabaa saxaabadii iyo magacyadoodii in loo arko iska magacyo qadiima. Islaantaad tidhaahdo naynanta ma u bixinaa Khadiija ama Faatima, kuwaas waa magacyadii gaboobay bay leedahay. Maxaynu u bixinaa Yasmiin iyo maxaa la yidhahdaa Ibtisaam iyo maxaa la yidhaahdaa magacyada dambe, haddaanay Baarliin iyo Yurubba u bixinin. Yacni xataa qofku marka laga xoog bato waxaa muujinaya xataa magacyadiisii inay wax liita la noqdaan, magacyadiisii xataa kuwii muslimiinta ee kale, kuwii Soomaalida caadiga ahaa, Geedi iyo Guuleed iyo Warfaa inay kula liitaan iyo Macow iyo Mayow, laakiin uu ammaan u arko ee magacyada reer galbeedka lagala baxo ama kan lagala baxo. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay diinta aynu rumaysannay waa inay noqon kartaa waxaynu ku faanno. Kuwaasi waa dhallinyarada, odayadu may ka fiican yihiin. Siyaasigu wuxuu leeyahay dowlad dimuqraadiyana, haddaad tidhahda dowlad salaama, ma hadeerkaa inaga dah, wuu ka yara khajilaya in la yidhahda dowladdayadu waa muslim, laakiin wuxuu ammaan u arkaa in la yidhahdo dowladdayadu waa maxay?